Asxaabteyda khaaliga ah, maanta videoga wuxuu khuseeyaa cabitaan oo ugu fiican dhinaca haweenka, khaasatan haweenka dhinaca harmoonaadka, dhinaca oo ukumanka daciifka ah, ukumanka la kobcinayo, la badinayo. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidi doontiin. Abaayooyinka soo ilaga soo codsadeenne, waxaan rajeynaya iyagan inay ka faa'iidi doonaan iyo abaayooyinka kalebo, insha Allah. Video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaya khaaliga ah, dhammaan waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin oo walaashiina Qaaysiman. Soo dhawaada nileya, soo dhawaada. Maanta waan isoo laabtay, isbuuca naga maqnaayay, sorry mago. Dad badanaa, maasha Allah, ijecel inaa lii jecel ama umalee jirin. Ee maanta, asxaabta khaaliga ah, waxaa noo wadaa oo noo wadaa oo noo wadaa cabitaan oo adag iga dalbateen. Cabitaankaas oo yahay waxa waaye, gabdhaha waxay iga dalbadeen wax noo kubcinayo ukumanka ama noo badinayo ama daciifnimada noogu bixinayo. Abaayo, cabitaan noo soo sameeyo oo wadan keeni iyo wadan walba laga helayo yacni. Okay, ani hadda waan iisoo sameeyey cabitaankaaseeti. Waxaan rabaa inaa isticmaashaan, asxaabteyda khaaliga ah. Cabitaankaas waxaa isticmaaleysiin marka oo adiga caadada kuu joogo bas ayaa isticmaaleysaa. Adiga bas caadada kuu joogo ayaa isticmaaleysaa. 7 bar caadada kadib waa joojinaysaa, haddana waxaa isticmaaleysaa waqtiga caadada. Laba shay ayaa lacala waxaa umalaynaya magaciisina ku jahwareertiin. English iyo Carabi waa niigu soo qoraa, laakiin Soomaali magac badanaa la igu soo sheegay, laakiin hal xabo maka dhihi karo adaga, laakiin kii rasmi magaca Soomaali lagu dhahayo iiga soo qoray, insha Allah. Hal shay haddaa waaseen, hal shay kale ayaa iigu bedelay, yani labadoodiba kii markaas helaysiin ayaa mid kamid ah, insha Allah, cabitaanka aa ku darsanaysiin. Tan labaad, labadaba waxtarkiisii dhinaca haweenka aad iyo aada ugu fiican yahay. Alla cabitaankan inaa xooga aa saartaan, hadday dhinaca harmoonaadka ay noqoto, dhinaca oo soo daahaya ilmaha. Awal shay Ilaahay waa anaka waa dadaaleynaa. Ilahay waxaa naga baryaa owlaad baarno Ilahay inay sahlo ukumanka daciifka ah, ukumanka oo lasoo kobcinayo, ukumanka oo la badinayo, maasha Allah. Dhinaca haweenka aad iyo aada ugu fiican yahay. Maalintii waxaa isticmaaleysaa 2 koob ayaa isticmaaleysaa intii 7da beri oo caadada kuu joogto, insha Allah. Video manigu daahinayo oo gabdhaha oo soo dhahayaan daawo maa lacaba uur lagu qaada, warkaas maa noo keentay. Abaayo macaan, daawo Ilaahay wax na siinin anaka ma heleyno. Uur anaqato, wax walba Ilaahay ka barino, Ilaahay wax na siinin anaka ma heleyno. Si kasta u raadino, u shahiidno, jin isku darno, ma heleyno, laakiin anaka waa dadaaloona. Taas maskaxdaa lageli. Gabdhaha dadaal bas ayaa farooya, wax kale maahan. Marka insha Allah aan wada dadaalno, wax walba tilaabo walba markaas aa sameyneyno inuu Ilaahay daawo noogu daro. Ha Ilahay inuu daawo noogu daro, insha Allah. Anigana mar walba waan iisoo duceynaa, insha Allah. Qalbigana isku furo, adagana isku duceeya, insha Allah. Intii awlaad haasanin, awlaad baari Allah u sahlo. Intii haasatana Ilaahay ha u baarakeeyo, allahuma aamiin. Intii xanuunsanna xanuunka Allah ka kiciyo, intii dhimantana Ilaah u naxariisto. Saas ayaa isku ognahay, xooga saaray, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, casiirkana waxaan sidaan u sameeyey u sameysay, Ilaahay idinkiisii adigaa fahmi doontid. Videoga insha Allah waabu niigu sharaxay sidaa u sameysan lahayn, insha Allah. La asxaabteyda khaaliga ah, sidaan u sameynayo ayaan hadda nila qaybsanaa, insha Allah. Ha xabiibi, asxaabta khaaliga ah, waxaa u baahan tahay flaxseed ayaan ku wataa. Flaxseed ayaa u baahan tahay. Flaxseed haddaa waasidna intaan kusoo saara soo si fiican u arkaysid. Haddaa ada aa waasidna, ha isku mashquulinin, xabatu rashaad ayaa qaadan kartaa, insha Allah. Labadoodba door fiican ayay ciyaarayaan waxtarka oo haweenka. Marka ugu baxno, inta waxaan ku wataa sanjabiil ayaa ku wataa. Dhaladan ana ayaa ku shubtay. Sanjabiilkan waxaan kasoo iibiyey, aad ayuu fresh u yahay. Wilis ayaa kasoo iibiyey. Haddaa Sweden ila joogtid, Wilis sanjabiilka lagu gado kasoo iibsay, insha Allah. Wuxuu aad u mathalaa kan freshka adiga aa gacantaada ku shiidato oo kale, maasha Allah waaye. Markaan inta dhigno, inta waxaan ku wataa caano ayaa ku wataa. Aniga caanaha sideedii muu isticmaalayo, asxaabta khaaliga ah. Waxaan ka dhiganaa caanaha bb ayaan ka dhiganaa. Horta intan waxaan ku shubanaa biyo kuleel ayaa ku shubanaa, sidaa ujeediin. Nus koob oo biyo kuleel ayaan ku shubay. Bismillah. Waxaan ku dhamaystiraa caanaha ayaan ku dhamaystiraa. Adiga haddii rabta caanaha kaligiis ayaa ku samaysan kartaa, haddii rabtidna biyaha iyo caanaha isku darsan kartaa. Tamaam, waa ujeedimaho, bb ayaa ka dhigtay, maasha Allah.
Saas ayaan u sameysanaa aniga marawa caanaha kaligiisii. Haddana insha Allah hal khaando oo saas u buuxin oo flaxseed ayaan isticmaalaynaa insha Allah, asxaabta qaaliga ah. Hal khaando oo waxaan isticmaalaynaa flaxseed ayaan isticmaalaynaa, sidaa ujeediin, hal qaando oo flaxseed ah bas. Qaandada hataa si fiican ma u buuxinayo because aad iyo aad u badanaa. Subxaana Allah, mirahaneed waa miro Ilaahay, maasha Allah, nimca ku dari waaye. Waxtarkiisana aad u wanaagsan yahay, asiga iyo xabatu rashaadka, flaxseedka iyo xabatu rashaadka, maasha Allah, waa miro aad iyo aad u wanaagsan, waxtarkoodna lasoo koobi karin. Hadday noqoto hormoonaadka kugu yar, hadday noqoto ukumanka korsiimadeeda, kubcinteeda, badinteeda, maasha Allah, maasha Allah, qayb weyn ayaan ka qaadanaa. Haddana waxaan ku daraa, asxaabta khaaliga ah, sanjabiil ayaan ku daraa. Sanjabiilkaneeti sidaan ii sheegay freshka kale hadda la shiiday ayuu mathala, qaandada afkeeda ayaa ku daray, sidaa ujeediin bes. Haddaa rabtana kan freshka ayaa sameysan kartaa oo la jarjaraayo. Haddaa rabtane kan ayaa u bedelan kartaa insha Allah. Hadda waa isku khasaa, asxaabta khaaliga ah, si fiican ay isku khaseysaa. Marka adiga mustacjil aan naqanin insha Allah, ku daboolnaado intii 10 daqiiqo. Yacni waxaan ka wadaa, yani ciyoob ha cabin, sidoo udhex isku dhexgalo, u dhidhiimo, asaga waa isbedelaasaa, ma aha hayo kal culeys oo naqanaa. Flaxseedka miraha waa isbedelaa, subxaan Allah, sidaan ii sheegay, si kaloo isku bedelaa, asaga dhan culeys oo naqanaa, waa dhadhareeraa. Marka saas darteed aan ii dhahooyaa, qaandada buuxan ha iskiga shubina, laba qaan, saddex qaandan ha iskiga shubina bas. Qaandada oona buuxo oona buuxin, si dadaa jecleenin culeys ku cabeenin. Aan afaarahan culeyska ma marka cabitaan naqato culeys ma jecli, laakiin markaa aniga oo caadi mar hor nii soo geliyay, waa ku quraacana nii dhahay, oo zabaadiga ama yogurtka ama garoorta aan ku samaysanayo, okay, waa markaas kakan waa ka dhigi karaa. Markaasayti laba qaandan ku shubi karaa, hataa saddex qaadan markaas waa ku shubi karaa, okay waaye. Laakiin kan marka cabitaan ee naqato, waxa waaye aada u kakanaa, ma jecel dhunteeda markaasayti naana nooc ma jecel dhareerkiisi. Laakiin waxyaalaha kale cabitaan kakanka waa cabi karaa, laakiin kan le waa iyo xabaturashaadka iyo waxyaalaha markaasayti oo kakanka oo dhareerka naqanayo ma jecel inaa wax badan aa cabo. Laakiin markuu normal naqada sida saan oo kale, markuu isbedel adakaaba arkaysiin, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga aad 10 daqiiq ayaa dhigaysiin. Marka ha ahaado biyaha aa kusuubinaysid ama caanaha aa kusuubinaysid, caano kuleel ee ha ahaado. Ana caanaha banaanka dhow ii yaalay, kuleel oo la sheegayo oo ma ahaynin, laakiin qaboobna ma ahaynin. Biyaha ayaa aad iyo aad kuleel u ahaay, ma fahanteen? Isku markii caanaha woo bedelay, kuleel ayuu ka dhigay. Caanahana qaboob ma ahayno, sidii fininjeerka ugu soo bixiyey ma ahayn, ma fahanteen? Saas darteedi marka wax walba kuleel ayuu iska dhigay biyaha, wax walba kuleel, biyaha aad kuleel igu ahaaye. Caanaha woo bedelay, isku markii kuleel ayuu ka dhigay. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad saana u samaysatiin. 10 daqiiq kadib, asxaabta qaaliga ah, waaba soo arkaysiin anuu cabaayo. An mar walba hordhaca ayaan nii tusaa anuu cabaayo ama anuu ka sheekeynayo, warbixin naga siiyaayo. Gabdhahana saasay jeclaadeen, maasha Allah. Anina mar hore ilaa hadda saas ayaa ku wadaa. First, ugu horeyntii waa nii kala bixiya, muxuu u fiican yahay, seen u cabaa, seen u cabeysiin. Gabdhaha badan i fahman ayaa aad iyo aad u fiican maho. Gabdha ayaa ku fahmeynin, gabdha ayaa dhahaya af Soomaaliga isku dardareysid, maxaa waay adiga noo kala fahansi. Shalay ujeeda waa akhrina af Soomaaliga wax laga soo sheegayo. Marka insha Allah hadda ani waa isku daboola, asxaabta khaaliga ah, ilaa 10 daqiiqa sidaan ii sheegay. 10 daqiiq kadib.